Shirkadda Apple oo soo saartay taleefankan iPhone SE 4 generation, taleefankan oo ka duwan taleefanadii iPhone-ka caadiga ee naqaanay. Taleefankan wuxuu soo baxaa dhowrkii sano mar. Taleefankan shirkadda waxay bixisay the budget phone. Taleefankan qiimo ahaan uu ka jabay taleefanada iPhone-ka ah. Taleefankan wuxuu leeyahay design-ka amba qaabka iPhone 14 oo kale. Taleefankan wuxuu leeyahay hal kamarad, kamaradaas runtii aad u fiican oo sawirka ku qaada 48 megapixel oo ay isku mid yihiin ta iPhone 16 Pro Max kii dhawaan soo baxay. Kamaradiisa hore in wax sawirka ku qaadasa 12 megapixel. Taleefankan oo leh processor amba chipkii ugu dambeeyay ugu dhaqsaha badan, kaasoo la yidhaahdo Bionic Bionic 18, ay isaga mid yihiin iPhone 16 kii dhawaan soo baxay. RAM-kiisu wuxuu gaadhay 8 GB. Taleefankan shaashadiisu runtii aad bay u yar tahay, kaasoo 6.1 inch ay tahay cabirka shaashadiisu. Xawaaraha ay ku dhaqdhaqaaqaysa yacni wuxuu gaadhayaa 60 hertz, oo ma aha mid dhaqso badan oo mid iska normal ah. Kan bayteriga awoodiisa amba capacitygiisu waxay gaadhaysaa 3279 milliamp hour battery, taasoo ah mid iska dhexdhexaad ah oo battery capacitygiisu aanu ahayn mid aad u weyn. Soo haddaba taleefankan oon weli soo wada bixin oo suuqa soo gelin oo bisha saddexaad laga yaabo inuu suuqa soo galo, saaxiibayaal, isagoo faahfaahsan full reviewgiisa YouTube-ka noo soo dhigi doona. Saaxiibayaal, inoo subscribe geliya channelkeena, saaxiibayaal, kor noogu soo qaada.